Ninkii ciidamada howlgeliyaha ka ahaa ayaa haddana against ciidamada Soomaaliya ku ahaa.
Sidee?
Midowgii Soofiyetid baa wakiil ka soo dhigtay, Soomaaliya uga soo dhigtay. Wuxuu ahaa nin Midowgii Soofiyetidna wakiil ka ah, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ayna waxba ka ogeyn. Wiil kabtan ah oo watay ciidankaas, ururkaa watay, baa wuxuu intuu xanaaqay oo sow dhiig ku kacay ayaa wuxuu yidhi, "U malayn maayo inaan Galaal dib ugu noqonaye, bax," buu yidhi idinku. Isagoo erbeedku dhex taagan bay ugu yimaadeen ciidanka Etoobiya.
Ciidankii marka 70-ka iyo dhowrka ahaa ee lasoo maray isla meesha baa lagu dilay.
Waa meel waa la laayay, waa la xasuuqay. Ninkaas wuxuu helay nin Ogaadeen ah. Ninkiibaa wuxuu weydiiyey in uu gaadhsiin karo report hadduu u dhiibo, inuu gaadhsiin karo Maxamed Siyaad Barre iyo in kale. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waan gaadhsiin karaa." Laba gabdhooduu dhalay Maxamed Siyaad Barre yaanu meesha ku wada jirnay. Gabdhahaas weligood gaadhi laguma keenin, gaadhina laguma qaadin weligood. Hawshaa laakiin markaan fuliyo, waxaa keliya idinka codsanahayaa, wax adduun sheegto oo kale idinka codsanayo, Feerfeer baan soo istaagay, Feerfeer inaad iga qaadaan baan idinka codsan buur, intaa keliya.
Kan Tigreega odhanaya.
Kan Tigreega waraaqdiisu saas ku soo qoray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka. Waxaa marti igu ah Maxamed Sayid Cabdiraxmaan, waa oday Soomaaliyeed oo waaye jooga. Waxaan jeclahay barnaamijkan intiisa ugu badan inaan kaga warramo taariikho hore, ee gaar ahaanna marka ay timaado dagaalkii 77-dii ilaa 78-dii ee u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamadii dowladda Itoobiya oo dhinacyada kale ee kala duwanna markaas ay kaabayeen, sida dowladdii Soomaaliya oo markaas dagaalka lug weyn ku lahayd, isla markaasina meelo badan oo gobolka ka mid ah markaas timid. Waxaa jirta dhacdo cajiiba oo aan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo Maxamed Sayid oo ka dhacday magaalada Jigjiga. Waxaan ku sugannahay haatanna magaalada Jigjiga oo aan kula kulmay. Adeer, aad baan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo magaalada Jigjiga. Kusoo dhawow waraysigan gaarka ah.
Waa dhowahay adeer, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Way bal ugu horreyn bal aan ka warranno xilliga. Dabcan waxaad ahayd dadkii saamaynta ku lahaa ama si uun hawsha ula socday xilligii dagaalku uu bilaabanayay ee Soomaaliyana ay gobolka soo gashay. Sidee xaaladdu ku bilaabatay xilligaas?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Adeer, aad bay muhiim u tahay taariikhdan oo dad badan oon aada wada xoogaal ugu ahayn ama xoogaal badh u ahaa, badh in badan aan u ahayn, ay wax badan ka sheegaan, haddana wax badanna ay khaldaan. Maanta inaan nasiib u helnay inaan mataqaanaa bal aan ka sheekayno taariikhda soo dhacday. Dadka qaar baa waxay moodaan in uu mataqaanaa halganku dibadda laga keenay oo dad kala wadeen, oo qaar saraakiishii Soomaalida ka mid ahaa oo ku sheekeyn baaban dhegaystay hadda ka hor, Midowgii Soofiyetid baa hawsha watay. Oo marka arrintu saas maahan, way ka bedelayd. Halgankan wuxuu daba joogay halgankii 64-kii jabhaddii Nasrullaahi la odhan jiray, oo dadkeedu markii uu hakaday wax badan oo awood darro ah oo jirtay darteed kaasi uu hakaday, hakad galay. Dadka waddanka u dhashay, qof yar iyo qof weyn, qofkii markaa wax garanayay uu urkutaallo ay ku haysay halganka waddanka iyo qadiyadan. Taas ayaa sabab u noqotay middan dambe oo dowladdii Soomaaliya mar walbaba dadka gobolka u dhashay ay ka codsanayeen in la ictiraafo oo jabhad madax bannaan laga dhigo. Waxba ha noo qabanina, na ictiraafa, oo xeebtan dheer eed leedihiin deked macmalaho oo xataa caalamka indhahooda ka qarsoon nana siiya, sida jabhaddan Eritrea iyo tan Falastiiniyiinta iyo aad u ictiraafsan tihiin inoo ictiraaf.
Marka dowladda Soomaaliya oo u arkaysay inayna danaheeda ku jirin oo dee laba dowladood isyar barbar socda ay arrintu u muuqan lahayd, ama dadkan oo xooggiisa la rabay markii la yidhaahdo xilligii dowladdii kacaanka ay dhalatay oo dalabaadkan xagga iyaga uu badnaa, oon u arkaynay inay dowlad mataqaanaa wax qaban karta ay tahay, ba iyaduna danteeda waxaa ku jirtay maadaama oo hogaamiyihii kacaankaasi qabaa'ilka waaweyn ee Soomaalidu ay mucaarid intooda badan ku ahaayeen, kalsooni darre xaggaa ka jirtay darteed iyo dadka gobolkan si uusan isagu tiir dhexaad ugu noqdo ayay horta mataqaanaa dowladdu u diiday ictiraafkaas. Marka dhawaaqa iyagiina wuu joogsan waayey. Waxaan xasuustaa ardaydii wakhtigaas joogtay Xamar, isagoo kacaanku markaa cusub yahay oo saddex qof oo isu timaada aan la diidan yahay la ogolayn, baan urur xafiis leh, diiwaano waaweyn leh, mustabaqiyaal leh baan samaynay. Markaasay CID diina heshay oo nalagu xidhay. Marka haddii aynan ahayn dadkii gobolka u dhashay oo qadiyadani aynan si gaar ah ay mataqaanaa uusan u daransanayn ninkii hoggaanka u ahaa kacaanka, kiis weyn baa nalooga dhigi lahaa.
Waa idinku cuslaan lahayd.
Oo xabsi dheer lagu galo haddii aan dilba uusan keenin. Laakiin nasiib wanaag, maadaama qadiyaddii gobolkaas uu ahaa wax Yagu maalmo un baa nala xidhay, waana la sii daayey.
La fahansanaa.
Marka joogtuu ahaa marka dalabku mar kasta oo lala kulmo weliba hogaamiyaha Maxamed Siyaad Barre, qadiyaddaa la weydiin jiray, odayaashaa weydiin jiray, dhallinyaradaa weydiin jirtay, hooyooyinkaa weydiin jiray xataa haddii lala kulmo. Markii dambe wuxuu go'aansaday in uu sameeyo oo uu taageero bal jabhadda la asaaso. 75-kii ee asaaskeedii u horreysay Xamar laga bilaabay.
WSLF.
Ha, WSF. Tababarkii ciidamadii u horreeyey halkaas lagu diyaariyey. Markii dambena Hargeysa sidoo kale laga bilaabay. Jabhadihii oo reer gudahay galeen. Jabhadihii markay gudaha galeen, dadkii mas-uuliyiinta uu ahaa waktigaas oo tirsanayay waxoogaa yar gacan bidixayn ah inay dowladdu ku jirto oo ictiraaf la'aanta aan sheegahayay macnaha xaggeeda si uga cabanahaya dowladda ayaa fikir dhulkii miyiga ahaa oo dhan markay qabsadeen iyo tuulooyinkii, degmooyinkii, magaaladii gobollada, magaalo madaxyadii gobollada keliya tuun ee ciidanka Etoobiya ku hadhay oo heer dayaaradu inay raashinka usoo daadiyaan mooyaane dhulkii ay ka caagtay, yaa waxaa dhacday inay fikir ay hoos ahaan u wadeen oo in ay ka goostaanba Soomaaliya han baa galay. Marka dowladduna basaasiin bay lahayd oo basaasiin baa ugu dhex jirtay.
Sirdoon baa ku dhex jira.
Sirdoonkii, ha, sirdoonkii dowladda ugu jiray baa ribood u keenay madaxweynihii oo la yidhi Jabuuti xilligaas waa xilli Jabuutina iyaduna ay ku dhawaaqday inay gaar uga go'ayso Soomaaliya oo iskood u xoroobayso. Ya halganka ilan Jabuuti iyo dowladdu way wada waday. Marka waxaa la yidhi haddii hadda la gaari waayo Ogaadeenaya, Iyaduna sida Jabuuti bay go'aysaa. Waddankan waa xor oo sida sirdoonkoodu keeneen wey. Waddankii waa xor, magaalooyinka waaweyn oo diyaarada raashin u daadiyaan mooyaane, waddankii kale oo dhan Jabaddaa gacanta ku haysa.
Jabadii baa gacanta ku haysa.
Ismoodsiis baa dhacay marka inuu waddanku xoroobay. Arrinta markii sirdoonka warkaa keenay, madaxweynuhu si dhab ugu qaatay arrintaasi. Habeen madow buu intuu madaxweynuhu dhaqaaqay buu bartii hoggaaminta wasiirkii gaashaandhigga umuusan oo ku-xigeenkiisa ahaa muusan u dirin. Horta maya, amar baa intaa waxaa ka horreysay. Wuxuu diray wasiirka Cali Samatar iyo wuxuu yidhi ciidanka dagaalgelo, ciidanka magaalooyin gobol madax goboleedyada ay ciidanka Etoobiyaan ku hadhsan yihiin ciidan ka saara u dir. Cali Samatar wuxuu diray ciidan daraawiisha oo direyskii jabhadaha loo geliyey. Ciidankaas hadda taangiyaal dhufays ku jira ayaa ay yidhaahdeen waxaan qoryihii yararkaa baanu ku xureynaa. Way go'een ciidankaasi. Jab weyn baa ka soo gaadhay ciidankii Soomaalida ee lugta ahaa. Ilan jabhadahaba dee kama xog yarayne, meesha waxaa loo geli weeyey Difaac adag baa meesha ku jira.
Hubka weyne ku jiro.
Sidaas taasi markay dhacday, markaa dambe ee sirdoonku riboodkan u keenay madaxweynaha, go'aan isagaa qaatay, isagaa bartii hoggaaminta galay oo yidhi cir iyo dhul berita subaxii, cir iyo dhul waa weer, ciidamada amar buusi. Annaga labada saaci subaxnimo ayaa naloo sheegay inuu xalay amar bixiyo. Dhallinyarana wakhtigaas dhowr iyo 20 jir. Waxaan odayaal madaxweynaha la xidhiiri jiray ba waxaan ku idhi markii warka naloo sheegay meela odayaashii waddankii iyo ay wada fadhino ayaa waxaan ku idhi, war adeerayaal, ninkaa garanaya meel loo maro luqluqyada loo maro ninkane, ninkan waddanka ka qabta oo weerarka ka daagda ka joojiyey dhah. Waxaa ii muuqatay dhab ahaan in haddii uu isagu galo oo dowladnimo loo galo in Etoobiya garab helayso oo dowlado shisheeye Ay iman karaan.
ay iman karaan.
Middaan ka dhawaaqayn middaas ahayd, cidina kama qabanin, dowladdii fagax bay siisay. Muddo yaroo kooban bay ku qabsadeen magaalo madaxyadii gobolladii oo dhan ay ku qabsadeen, ilaan dhulka kale oo dhan xor buu ahaaye.
Dhulka kalena jabadii baa gacanta ku haysa inta ugu
Jabhaddaa gacanta kusii wada haysa. Magaalo madaxyadii dhufaysyadii waxay laga saaray
madaafiicii diyaarada.
Madaafiicdii iyo diyaaradaba. Inta badan diyaaradada looma adeegsanin Jigjigintii ka horreysay, madaafiic baa lagaga saaray, BMK iyo waxaasaa lagu garaacay. Sidaas buu waddanka lagu qabsaday. Jigjiga buu dagaalku waxoogaa ku yar hakaday oo karamardhadan baa mataqaanaa Yaa qalcada adag noqotay oo diyaaradaha xataa dhib ay kala kulmeen.
yaa qalcad adag ahayd.
Akhiiran markii ugu dambaysayna waa lagu guulaystay. Ilaa goobjoog kama ahayna, ilaa la sheegay nin ka mid ahaa bayloodyadii inuu raadaaradii khatarka ahaa uu diyaaraddii ku dhuftayba uu jiirsi isku qarxin wax ya. Saasa Etoobiya ay Jigjiga laga qabsaday, waddanka dhan ilaa Dir Dhabo, Dir Dhabo.
Okay, halkaa marka haddaan yar istaagno, adeer.
Marka
Ma waxaad aaminsan tahay haddii dowladda Soomaaliya ayna soo gali lahayn dagaalka inay jabhadda ku filaan lahayd in gobolkan ay xoreyso?
Haa, waxaan aaminsanahay in markiina aan aaminsanaa inayna Etoobiya garab hesheen, garab u soo gurmada haddayna dowladda Soomaaliya soo gelin.
haddayna dowladda Soomaaliya soo galin
Jabhadduna wayba ku filaatay waddankii, maxaa yeelay Goday, Wardheer, Qabridahar, Dhagaxbuur iyo Jigjiga intaasay ku jirtay kowdhe. Intaana Jigjiga mooyaane kuwa kale dayaarad baa raashinka loogu daadin jiray.
Dhul lama mari karin.
Ma mari karin ma dhul. Hubkan dambe ee casrigaah ee Soomaaliya darteed loo keenay ee uu Ruushku Midowga Soofito uu keenay ma jirin. Marka dhibtaa waxaa sababay iyo wixii ka dambeeyeba waxaa sabab noqday dowladdii Soomaaliya gelitaankeeda.
Waay, dagaalka wuu adkaaday ilaa Goray baa la gaaray markii lasoo laabtay.
Dagaalka marka aan horta aan ka baxay waxaa weeyaan aan ku dhammaystire qaybtan waqooyiga Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa howlgelye ka ahaa. Marka ciidamadu dee gaaskaas iyo difishini iyo waxbaa kale leeyihiin oo rag kale hogaamina ugu hooseeya baa jira, laakiin howlgeliyaha Maxamed Nuur Galaal buu ahaa.
Howlgeliyaha guud Maxamed Nuur Galaal.
Ninkaas waxaan horta afeef codsiga aan Soomaalida u sheegayaa, codkayga maqli doonta. Waa Soomaalidu waxay noqotay dad wada caatifiyiin ah, cudurkan qabiilkana uu dilooday. Haddaad shaksi wax ka sheegto ama qoys xaaladay ku sugan yihiin aad taariikh ahaan wax uga sheegto, markaaba aragti fool xun oo bay ka qaataan. Marka walaalayaashayda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan uga warramayaa anugu in badan baan waxaan hayay xogtan. Hadda inaanan la dhimanin ee cashir u noqoto. Taariikhdu waa cashir iyo daraasad jiilasha dambe ay ka faa'iidaystaan. Marka Soomaalida taasaan ku waaninayaa inay siday tahay u qaataan. Annanu nin qabiil miyihiba, dabeecadayduba Ilaahay ima abuuray qabiil iyo caatifadeeda. Marka Maxamed Nuur Galaal inta waxaan kuu sheegayaa, ninkii ciidamada howlgeliyaha ka ahaa ayaa haddana against ciidamada Soomaaliya ku ahaa.
Sidee?
Maxamed Nuur Galaal, sidaan xogtiisa gadaal aan xaqiiqadeeda ka gaadhnay, Midowgii Sofiyeetid buu ku soo tababartay. Waxbarashadiisa milatari iyo siyaasadeedba Midowgii Sofiyeetid buu ku soo qaatay. Midowgii Sofiyeetid baa wakiil ka soo dhigtay Soomaaliya, uga soo dhigtay, uga soo dhigatay. Wuxuu ahaa nin Midowgii Sofiyeetina wakiil ka ah, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ayna waxba ka ogeyn. Dowladaha waaweynina qofkii ay dirsanhayaan istiraatiijiyad ballaadhan bay siiyaan. Ninkaasi nin wuxuu ahaa kolley Midowgii Sofiyeed iyo dowladaha waaweyn ay soo siiyeen si aan loo fahmin kaartooyin waaweyn la soo siiyey in uu, maadaama hanti wadaaggu uu iska yahay mataqaanaa dictatoriyad nin keliya ah ka shidaal qaata, ninkaa inaan ciidiba ka xigsanin oo gacantiisa midig noqdo. Marka ninka ciidanka howlgelinaya wuxuu ahaa wakiil ama safiir u dhex fadhiya ciidanka Soomaalida dhexdiisa.
Marka Kacaan kuma ogeyn baad leedahay markaas?
Midowgii Sofiyeet. Ma ogeyn. Midowgii Sofiyeeti Markii dowladda Soomaaliya ay dagaalka qaaday, si aad ka warqabtaan haddaba aad wada ogtanahay, dhinaca kalu ka wareego Etoobiya oo hanti wadaaggii qaadatay yuu u wareegay. Markii hore dowladda Soomaaliya wuxuu damcay inuu dhexdhexaadiyo oo wuxuu yidhi gobolkan iyo idinka xidhiir federaal ah baan idin samayn, maadaama labadiinniba hanti wadaag tihiin oo labadiinniba anigu aan ku dhex jiro, dagaal jabhadahana ka joojiya, dagaal ha qaadina, aan idin heshiisiiyo. Dowladda Soomaalida arrinta way u cunami weyday. Midowga Soviet xaggaas ka soo wareegay. Maxamed Nuur Galaal ciidamada, anigu waxaan ka mid ahaa wakhtigaas ciidanka wardoonka ahaa baan ka mid ahaa. Dagaalka maan soo gelin, Xamar baan joogay, xafiiska Xamar baan wardoonka ayaan uga mid ahaa. Maxamed Nuur Galaal Midowgii Soviet saraakiishii Soomaaliya ka tagtay lafteedii baa Etoobiya galay oo awalba isaga isku xidhnaayeen. Kuwiin baa warka uu ka qaadan jiray, warka uu siin jiray ciidamadu markay hal tallaabo horu maraanba soo noqdo buu odhan jiray, bartiina ku soo noqdo. Waxaan xog ku hayay in urur ciidamadii uu howlgeliyey ka mid ahaa oo uu diray isagu inuu Dirdhaba airboodkeeda qabsadeen, Dirdhaba airboodkeeda inay qabsadeen. Meeshii uu xoojin lahaa oo gelin dhan ay haysteen, meeshii uu xoojin lahaa inuu yidhi dib uga soo baxa, bartiinnii saakaad ka baxdeen
kusoo laabta.
Ku soo laabta. Ilaan ciidamada Etoobiya buu soo hogaaminayaa oo uu leeyahay waan ka saarahayaaye idinku soo gala. Wiil kabtan ah oo watay ciidankaas ururkaa watay baa wuxuu intuu xanaaqay oo sow dhiig ku kacay ayaa wuxuu yidhi u malayn maayo inaan Galaal dib ugu noqonaye, yaa bax buu yidhi idinku. Ninkaasi wuxuu ku kadsoomay qaab dhaqameedka Soomaalida iyo wuxuu aaminsanaa buu ku kadsoomay. Etoobiya muusan aqoonin. Etoobiya dad iska cawaanay ahaayeen oo cadaawadooduna aynan caadi ahayn. Isagu nin la qaban oo uu badbaadahayuu aaminsanaabaan sidaan filahayo, saacaddiisba ha wadee. Isagoo erbeedku dhex taagan bay ugu yimaadeen ciidanka Itoobiyaanku, keligii halkii baa lagu dilay. Maxamed Nuur Galaal ninkii ciidanka uu horsocodka u diiday buu ahaa. Ninkii markii dambe dhinaca kale hogaaminayay ee Midowga Soviet saraakiishiisii hogaaminayay hagaay wakiilka u ahaa buu ahaa. Ninkii ciidamadii lagu dilay magaaladan Jigjiga ninkii laayay ee kaartadii iyo naqshadii iyo Midowga Soviet ay u soo dhiibeen fulinhayay buu ahaa. Haddana dowlad Maxamed Siyaad Barre intuu awaamirtii saraakiil uu siiyey, haddana heer qaran inuu ka dhigaba sharci dilka ciidankaas. Muqdisho intuu ka degay Maxamed Siyaad Barre riboodyo falsification oo isagu samaystay ka raariday oo waraabiye buu ahaa. Ciidamadana ka dhigay u tusay inay yihiin kuwa amar diidooyin sameeyey. Sida xeerka milatarigana xilliyada dagaalka lagu jiro si fudud baa ciidanka yaa laisu dilaa. Marka ninkaas saasuu ahaa.
Waay adeer, waa mahadsan tahay. Xogtaa kolley annaga ma hayna, adiga yaa mas-uuliyaddeeda iskale wixii maaragtay ka yimaada akhriya adduunba.
Xaqiiqadeeda adeer aan intaa kuu dhammaystire. Ninka riboodkii koowaad ee ciidanka wardoonkii uu keenay xafiiskii Muqdisho uu keenay wuxuu ahaa inuu Galaal mas-uuliyadda laynta ciidanka ka dambeeyey.
Waay, aan u nimaana bal ciidanka leyntiisa, qaabkee loo laayay ciidanka?
Ciidanka anu Muqdishaan joogay, xoogaal uma ahayn qaabkii loo dilay annagu, laakiin riboodkii markii u horreysay naloo keenay, kuwa askar aho oo hadda siyaabo kale u dhigdhigayaa jira, laakiin annaga riboodkii naloo keenay.
Riboodka idinku aad markaa hesheen?
Aan hele wuxuu ahaa in uu yidhi saraakiil xigeennada dallacaadda geesinimada biladgeesiga
Mutaystay.
Mutaystay soo mara ururadii iyo guutooyinka ka soo mara. Ciidan toddobaatameeyaah iyo dhowr iyo toddobaatan intaba waa la sheegaa in la soo maray oo biladgeesi bay mutaysteen loo soo maray. Riboodkeena loo keenay annaga kaasuu ahaa markii u horreysay. Amarna uu bixiyey isagu saraakiil ugu hooseysa meesha waddanka, saraakiishii intii badnayd goobahan dagaalkay wada joogaan, saraakiishii waaweyneed. Isaguna Xamar uu ka degay Maxamed Siyaad Barre si uu u liqsiiyo waxaan uu samaynayo ee fulinayo, uu u geeyey sheekooyin kale. Taasay ahayd. Annagu saan u sugaynay marka inuu dowladdu uu jawaab ka soo baxdo oo ama ninkan tallaabo looga qaado unba Shabis la timi.
Ciidankii marka 70-ka iyo dhowrka ahaa ee lasoo maray isla meesha baa lagu dilay?
Waa la laayay, waa la xasuuqa.
Meesha iyagu biladgees ka sugayeen?
Biladgees meesha laga sugayay waa la xasuuqa. Qaar hadda waxaan maqlaa.
Marka ciidanka Jijigaa lagu laayay?
Jigjigaa lagu laayay. Qaar waxaan maqlaa yidhaahdaa waxaa loo maray 30kiiba nin baa laga soo saaray yidhaahdaa, oo bakhtiyaa nasiib baa lagu marayay yidhaahdaba, oo askar ahaa oo meesha waan joognay leh. Dad wax ogaa ma ahayn dadkaasi. Dhabtu waxay ahayd rag la soo soocay oo raggii geesiyaasha loo soo xulay bay ahaayeen, maadaama uu dalkii dhannaaba uu wixiisii isla aasmay uu riboodkii hore ee yimid wax xaqiijiyo oo dambe iyo wax ka daba taga midnaba la waayay. Xaqiiqadii wakti aan anugu tegey Maraykanka yaan xaqiiqadii xogtii soo helay. Xogtaa waxaan laga soo helay oo xaqiiqadiisaan ka soo helay nin jenaraal ahaa oo Tigree ahaa oo barigan Etoobiya ciidamada Soomaaliya la dagaalamayay ninkii xukumay ah.
Ciidanka Dhergiga.
Ciidankii Dhergiga. Jenaraalkaas Tigreega ahaa ayaa waayihii dambe oo ay marayso 89-kii wakti ay ahayd ayaa ninkaasi wuu cishooday. Ilan Tigreegu 10kii sane u dambeeyey wakhtiyadaas ayuu jabhaddii jabhad sameeyey, isna sida Eritreyaankii oo kale uu ka garab dagaalamay dowladdii Dhergiga. Dowlad maxay samaynayeen? Helfay u qaaday oo magaalooyinkooda waa la burburiyey, waa la xasuuqay shacabkii, qaxoodiina Suudaan bay u galeen. Ninkii wuu cishooday. Halka ninkii ciidamada Etoobiya ee Soomaalida jilibka ugu hayay buu ahaa ee la dagaalamayay muddada dheer oo Soomaaliya weji ugama horeeyo, meel ka baxo oo kalena wuu waayay. Ninkaas wuxuu helay nin Ogaadeen ah oo dowladdii Etoobiya shaqaalaheedii hay-adaha sibilka ah ka mid ahaa ayuu xidhiir la sameeyey. Ninkiibaa wuxuu weydiiyey in uu gaadhsiin karo ribood hadduu u dhiibo, inuu gaadhsiin karo Maxamed Siyaad Barre iyo in kale. Ninkii wuxuu ku yidhi waan gaadhsiin karaa. Ninkii wuxuu u dhiibay waraaq buu u dhiibay ninkii.
Xaggay joogaan markay isu dhiibaan warqadda?
Waa Herar bay joogaan. Waraaqdii buu u dhiibay. Wuxuu yidhi haddaad waraaqdaas cid aan Maxamed Siyaad Barrehayn aad aragto, aniga adiga waa layna dilayaa. Ninkii si u sii waday wuu Muqdishuu tegey, xuduudda Etoobiya uu ka nabad baxay, Soomaalidiina mayna araga wuu
Sidaba ku galay.
Sidaba ku galay. Markuu tegey, odayaal qoyskoodii ah ayuu weydiiyey, yaa odayga ii geyn karaa? Sir baan wadaa, odayga uun mooyaane cid kale aan u gudbin u sheegayn. Hal nin oo ninkana isku beel ahaayeen, odaygiina reeabti u ahaa, oo niman anugaba saaxiib ba ahayn dhallinyarnimadeedii 90 iyo 76dii isugu kaaya dambeysay bilowgeedii oday oo ajansiya haystaa iridda show madaxtooyadana aan lagaba celinin. Ninkii baa la yidhi, ninkan baa kugu geyn karaa. Ninkii baa u geeyey. Odaygii markuu u geeyey, waa xilliyada burburku soo dhowaaday oo magaalada Muqdisho un de mooyaane jabhaduhu ay dhinacyo badan ka soo galeen oo USC iyo SPM iyo wuxuba ay wada garaacayeen oo hankii dowladnimada ay hoos u dhacay.
Ugu sii Dhacay, haye.
Odayguna siduu shilkii u galayba awooddiisu iska yaraatay oo inta badan dad kale unbaaba hawsha wadwaday. Ninkii odaygii baa u geeyey waraaqdii, fura buu yidhi, wuu fureen waraaqdii, wuu akhriyey. Wuxuu iyagii buu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi ninkii ninka u geeyey buu wuxuu ku yidhi, sii qaad waraaqda oo waxaad u geysaa Maslax oo markaa taliyaha ciidamada ku magacaabnaa, u geeyo si deg dega wax uga qaba dheh arrintaas. Marka waan ku leeyahay hankiiba hoos u dhacay oo qorshayo kale iyo barnaamijyo wax kaleba lagu jira oo waali ah oo waddanku
Uu qulbaa gadismay.
waxaan isweydiinaynay oo tareenkan socda ee aan dhacaynin ee nin walba boolkuu soo gaadhun kala ka saarahayo, bal eega baan odhan jirnay moogta. Marka
Warqaddii Maslax baa loo geeyey.
3 maalmood may 3 maalmood baan ku noqday buuri ninkan waraaqda wada ee u geyn rabay. Xagee buu joogaa? Meel hebla. Meeshii baan tegi. Wuu ka baxay. Meel xagee buu aaday? Meel hebla. Meeshii baa tegi. War xagee buu aaday? Meel hebla. 3 maalmood markaan ku wareeray yaan idhi, war nagala tag waraaqda, wallahi baanan dib dambe ugu soo noqonaynin. Sheekadii halkaas ugu soo raba, laakiin maxaa waraaqda ku qornaa dheh?
Maxaa ku qoraa?
Ninkii Tigreega ahaa ee generaalka ahaa ee waraaqdii soo diray hal shardi buu, hal wax buu ka codsaday dowladda Soomaalida. Wuxuu ku yidhi, wax aan idinka doonayo iyo wax shuruudo oon idinku xidhayo midna ma jiraan, hal wax keliya taan idinka codsanayaa. Waxaanan anuu rabaa buu yidhi inaan idin fuliyo shaqo muhiim idiin ah. Saddexdan urur ee idin wareeriyey waxaan rabaa buu yidhi in aanu u dhammeeyaba kur ka wada jaro saraakiishooda iyo waxooda.
Waa saddexdaa markaa SNM iyo
Waa SNM iyo USC iyo SPM markaa ururada Howlgalaya ee dhaqaaqaya.
markaa dhaqaaqaya.
Saddexdan urur anaa usoo dhammayn buu yidhi hawshaa, laakiin markaan fuliyo waxaa keliya idinka codsanahayaa wax adduun sheegto oo kale idinka codsanayo. Feerfeer baan soo istaagay, Feerfeer inaad iga qaadaan baan idinka codsan buu. Intaa keliya.
Kan Tigreega odhanaya.
Kan Tigreega waraaqdiisu saas ku soo qoraya. Wuxuu kaloo ku qoray, wuxuu yidhi, waxaana si hordhaca idinku sheegayaa dadka xaggiinna jooga ee xagga yagana ka jir nala jira baan idin sheegayaa buu yidhi. Ninka ugu weyn, mas-uulka ugu weyn baan hadda idiin sii sheegi buu yidhi.
Inta kalena markaad iqaadaan oo Feerfeer iga qaadaan baan idin dhammaystiri buu yidhi. Ninkaasi waxa ugu inuu waraaqdu ku qoray waa Genaraal Maxamed Nuur Galaal weeyaan buu yidhi. Midowgii Soofeti baa intii dagaaladii ay socdeen hore yuu toos ugu xidhnaa, laakiin markii dambe oo Midowgii Soofeti laftiisii uu sii daciifay, saraakiisha Etoobiya yaa lagu ballamiyey Maxamed Nuur Galaal oo toos u wada xidhiiri jireen. Arrintaas in la siyaasadeeyo ma rabo, in la qabyaaladeeyana ma rabo. Cashir ahaan in looga faa'iidaysto oo aan dadku waa hebel iyo waa ina hebel iyo waa ree hebel midna aan lagu aaminin ee laga taxadaro hadda ka bacdi baan dadka ugu sheegaya.
Waaya, Allahu naxariisto. Kolley waa dhintay hadda ninkaas odayga.
Wuu dhintay.
Waxaa weeye xogtaasna adiga kolley ciddii isla ogeydeen kale Ya aad iyo aad.
Waa saas.
Okay, balan ka soo gudbin adeer, dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad waxaa tidhi haddaa maraan sheekaysanaynay waa fiicnaa, laakiin cid kalaa ma jaraababise. Maxaad ula jeedaa?
Maxamed Siyaad Barre kacaanku markuu dhashay wadaniyad iyo istaraatiijiyad fiican buu ku bilaabay xukunkoodii kacaankii. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way u wada bogeen. Marka koowaad cudurkii qabiilka ahaa waxaa laga xoroobay bubuuriyo ya waa laga xoroobay oo magac Sooma wax qabiil la yidhahdo isweydiin jiray ma jirin, markii laga reebo qolyahan reer Hargeysa oo niman hadal badan kii la waryahe meeshii la mamnuucay waan ku weydiiye yay odhanayaan xageed ahayd oo farsamooyinkaa sarbeebta ah in loo dhiga mooyeene oo iyaga laftooda haddii sirdoon uu ku helo lagu xidhahayay mooyeene, wax qabiil isweydiiya Ma jirin.
ma jirin.
Saxaabtaada cid ay Soomaali ka yihiin waa walaalaha Soomaali. Dadku soo isu jeclaaday ima malayn karaysa. Daacadnibuna ku socdeen ilaa laga gaadho ilaa 76-kii, waana marka ay dowladda dhaqaalaheedu uu horumarka weyn sameeyey. Intii ka dambeysay marka dagaalkii 77-kii markii la galay, wadaniyaddii iyo kalsoonidii wixii oo dhanba tartiib tartiib buu daaqadda uga sii baxayay. Maxamed Siyaad Barre majar habaabinta waxyaabaha ku sameeya waxaa sabab u ahaa inqilaabyadii. Inqilaab hore oo afar nin loo dilay oo toddobaatanaadkiiba ahaa, markay kacaanka qabsadeen ba ahaa. Kaas anu wax badan xooga kama haynin, laakiin kii dambe 78-kii kii dhacay, kaas baa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku baraarujiyey in qabiil aan uusan aaminin kalaba. Horta bal bodyguardkiisa xaggiisa soo xigaaya inuu noqdo reer qoyskii uu ka dhashay.
qoyskiisa
Dad badan oo qoyskiisa ahaana way dabadii ka riixayeen, abaabulka way sameeyeen oo sida mataqaanaa duqdii Maama Khadiijo ahayd qayb weyn dadka ka qaadatay bay ka mid ahay. Xilligaas horta majar habowgu bilowday. Odayga oo sacabayntii faraha badnayd iyo heesihii kooxaha fanaaniintu ay sameeyeen oo mataqaanaa hay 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 weligaaba hayda ahaydna majar habowga qayb bay ka qaadatay. Maxamed Siyaad Barre wadani buu ahaa.
Dadka iyo dalka daacad buu ahaa. Waxyaabaha waxaan mataqaanaa xajaa uga dhigahayaa inay intaas ay jirto waxyaabihii aan goobjooga aan uga wada ahayn ee uu sameeyey. Maxamed Siyaad Barre dhaqaalaha dalka isaga kow dheh, wuxuu dhalay midna boob iyo gacan iyo gacandhaaf kuma samayn jirin, ma faragelin jirin dhaqaalaha waddanka. Waxaan xasuustaa 76-kii yaa Dhoodaan oo jabhadaha inuu raaca damcay baa suu u daba wareegahay u daba wareegahayay, ruqse isi, ruqse, ruqse. Yuu 76-kii markuu kari waayey yuu iska soo daayey. Markaasuu wuxuu weydiistay African Village xaafad la odhan jiray baa annaga oo ka soo baxnay iskuol aan markaas civil service aan ku macallimiin ugu ahayn, hal sana ardayda dugsiyada sare ka soo baxa yaa waxaa khasab ku ahay inay shaqo qaran Ay qabtaan macallinnimo sanad.
ay qabtaan.
Haddana Xalana la gelin jiro, tababar military la marka iskuul aan ku dhiganay oo ka soo horjeeda African Village xaafadda ah, annagoo ka soo baxnay iyo isagoo xaggii magaaladii xagga soo Siyaad Barre ka yimi baan iska hornamay. Markaasaan waran isnidhi oo markaasuu yidhi, "War ninkii baan maanta ka soo qaatay waraaqdii ruqsada ahayd oo."
Waa Abwaan Dhoodaan.
Waa Dhoodaan.
Allahu naxariis.
Allahu naxariis. Wuxuu yidhi, "Bakhaylsanaa." Waxaan idhi buu yidhi, "Niyow de mar haddaad ruqsaysay isahay sahay isii," baan idhi buu yidhi. Waa ninka madaxweyneha 600 iisoo fidiyey buu. 600 Iisoo fidiyey buu.
Iyo iisoo fidiyey.
Ninkaasi saasaa ka dhab ahayd, ma uusan hantida ummadda muusan faragelin jirin. Waxaan xasuustaa 76-kii qaybtiisii dambe iyo 77-kii qaybtiisii hore waan iskool bulisiyan waxaan leeyahay Xalana yaan tababar haddana u galnay markaa national serviceka soo Laba gabdhooduu dhalay Maxamed Siyaad Barre yaanu meesha ku wada jirnay.
Hataa soo dhamaysaan.
Gabdhahaas weligood gaadhi laguma keenin, gaadhina laguma qaadin weligood.
Gabdhaha uu madaxweynuhu dhalay?
Madaxweynuhu dhalay.
Lug baa adeegsanaya.
Annagii saboolka ahayn iyo iyagu bannaanka intaan soo istaagna baan takaasida maalinta Khamiista ah galabta Khamiista noo wada iman jiray, halkaasaan ku wada sugaynin.
Isku mid Yaa wada qabsanaysa.
Ya hadda kuwa kornayla ah baa baabuur yaryar oo ilahaayeen carruurtooda usoo diro oo mar fasax u qaaday oo toddobaadkii oo iyaga ma jirin. Xaggaa nin gob uu ka ahaa. Ta kale, bacaad celintii Shalambood, deegaankaas oo bacaadku uu dhulkii beeraha uu ku fidahayay ba shirkad Jarmal u timid. Waxaa la yidhi, "Bacaadkan aan ka qaadno oo seed odhanaysaan?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu ka samaynaynaa weel maacuun." Haye, wixii Soomaalidu ay u baahan tahayna waan ku soo celinaynaa, iyagaan siina u keenaynaa, wixii dheeraadana dadka Jarmalkaanu ka gadaynaa. Wuxuu ku yidhi, oo haddee ilaa Germany bacaadkan intaad sii wadi lahaydeen xamuulka maraakiibta intaad ku qaadi lahaydeen, ma halkan warshadii ka dhistaan? Wuxuu dareemay inuusan waxaanay waxay sheegaya suun ahayn wax ka qiimo badan yahay. Daaqadday ka bixin shirkaddii, wuu ka hor istaagay. Waxaa kale oo uu shirkad kale intuu u tagtay, waxaa lagu yidhi Dhusamareeb iyo ereyadeeda ay ku fadhidoo dhan iyo agaradeedu uranium baa ka buuxa. Uraniumkaasaan soo saaraynaa, magaaladan saddex laabkeedna waan dhisaynaa, meel alle meeshaa tiraan ka dhisa, naga aqbal baa leeyahay.
Waayase inuu qaybsan buu yidhi, waxaad soo saartaan 30% iyo wax yar bay yidhaheen idinkaa qaadan, inta kalena annaga ma annaga ilahayn baa intaan nabadaysaan buu yidhi. Haa haa baa le, kharash maalgelin badan baa dhacaysa baa le, hanoo yaalla buu yidhi, jiilashayda dambe markay aqoontooda gaadhaan ayagoo hala soo bixin. Waxaan hadda taariikhdan uga sheekeen kuwa maanta dhex socda oo ummaddan mas-uuliyiin baa tihiin laleeyahay, ee haddii uu ajnabi u yimaado dhaafsanahaya dalka iyo dadka iyo diintoodaba wax yar dhaafsanahaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, kaga dayda waddaniyiintii idinka horreysay.
Wadaniyadda kaga dayda.
Kaga dayda waddaniyadda.
Aad baa mahadsantahay, waan ku mahad celinaya. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Maxamed Sayid Cabdiraxmaan oo aan kula kulmay magaalada Jigjiga. Waa oday Soomaaliyeed oo waaye jooga, islamarkaasina nooga warramay taariikho hore oo ku saabsan dagaalkii 77-dii ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.